Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka hanaanka wada shaqaynta ah ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Xukuumadda uu hogaaminayo Xamse ayaa kulankan kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda si loo gaadho hiigsi cusub ee nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ku astaysan. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay marxalad kala guur oo taariikhdeeda ku suntan, dalkuna wuxuu ka soo baxay xaaladihii loo yaqiinay dowlad fashilantay oo dagaal la sokeeya hareeyeen, wuxuuna hiigsanayaa waa cusub oo nabad, deganaansho iyo dimuqraadiyad ku astaysan, kaasi oo diyaar u ah inuu soo jiito maalgashi ballaaran, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa Bangiga Adduunka uga mahad celiyey taageerada hagar la-aaneed ee gaar ahaan geedi socodka dhammaystirka deynta cafinta oo sabab u ahaa fududeynta iyo taabagelinta isbeddelka. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey waddo isbedelo dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka hay-adaha maaliyadda ah oo uu kor joogtaynayo Bangiga Adduunku si Soomaaliya looga cafiyo dayn lagu leeyahay oo ahayd 5.3 bilyan ka hor inta aanay dalal dhowr ah u saamixin. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa 14-kii Februari 2020-kii ku dhawaaqay inay Soomaaliya u qalanto in deynta lagu leeyahay laga khafiifiyo, waxayna soo gaartay marxaladaha dhammaystirka oo haddii ay ka gudubto si rasmi ah deynta looga cafin doono. Munabacarta Nuur, wararka Sahan TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.